Faarax Sheekh Cabdulqaadir, guddoomiyaha jaamacadaha, maareeyaha NIRA, wasiiru dowlaha Galmudug, agaasimayaasha iyo muxuu ahaa madaxda kale ee halkan fadhida oo aanan qof qof u sheegi karin, khaasatan wasaaradda waxbarashada iyo hay-adda NIRA. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii hadalka hadduu nuxur lahaa iyo ujeeddada lagaa lahaaba waa la sheegay. Waxaan bogaadinayaa wasaaradda waxbarashada iyo hay-adda NIRA. Waxaan sida fursaddan si gooniya ugu xusayaa wasiir Faarax Cabdulqaadir labadii sano oo hadda wasaaraddan uu joogay iyo guud ahaan wasaaradda dadaalka tirada badan oo ay gaadhay, oo ama dhanka macalimiinta ama dhankii imtixaanada iyo meelihii la gaarsiiyey ama nidaamyada dijitaalka ee fursadaha siinaya ardayda Soomaaliyeed meelay joogaanba, ama horumarka wasaaradda ku tallaabsatay, wasaaradda waa ku bogaadinaya. Runtii aqoonsigan qaranku meeshii ugu muhiimsanayd ee laga bilaabi lahayd waxaa weeye wasaaradda waxbarashada weeye, laba siyaaboodba. Waa marka koowaade aqoonsigan oo ina ka maqnaa oo baahida aasaasiga ka mid ah meesha uu ka hirgeli karo dalka oo dalka xooggiisu yaalla waa wasaaradda waxbarashada weeye. Marka hadduuba la falgalay wasaaraddii, aqoonsigeena inuu inoo hirgalay baa muujinaysaa. Waxaa kaloo halkan laga sheegay baahida loo qabo oo wasaaradda u qabto, duruufaha wasaaradda soo wajaha iyo sida muxuu ahaa fursadda uu inoo leeyahay aqoonsiga in la qaataa. Marka intaas oo dhan waa la sheegay, ujeeddadii iyo nuxurkii iyo muxuu ahaa kulankan waxaan u qabsanay madaxdii iyo mas-uuliyiintii iga horreeyey baa ku hadlay oo wasiirka waxbarashadii u dambeeyey. Marka waxaan rajaynaynaa sidaa wasiirku ballan qaadayna inuu uga hirgalo oo wasaaradda waxbarashadu ay u hirgeliso. Waxay taasi dhigan u tahay in dalkii oo dhan qaatay, waayo meel kasta oo la joogo dalkeenna, ma dowlad goboleed ha noqoto ama tuulo ha noqoto ama degmo ha noqotee, waxa muxuu ahaa ugu xooggani waa dhalinyarada iyo waxbarashada iyo muxuu ahaa haddii ilaahaydankeeda leeyada ugu xoogan. Marka waxaan rajaynayaa aqoonsigiina inuu inoo hirgalo, duruufihaadka oo wasaaradda soo wajahayay oo shahaadada lala qori waayana inaynu ka baaqsano. Innaguna awal dee calaamad su-aal baa ina saarnaayo, waxay ahayd horta yaa tahay adigu, maxaa tahay? Waxa aynu nahay kaarkaas aqoonsigaas inaynu Soomaali nahay oo hebel nahay oo muxuu ahaa isagaa inoo caddaynaya. Marka runtii dalkeenu burbur iyo waxbuu iska soo maray, waa soo kabanayaa, maalinba maalinta ka dambeysa waa soo fiicnaanayaa. Waxaynu gaaraynaa maalin aqoonsigeennu iyo qofku wuxuu yahay uusan muran gelin. Bilowgeediina hadda meel fiican buu marayaa. Marka waxaan rajaynaynaa meeshii odayaal iyo waa kuma iyo xageebuu ku dhashay, Soomaali ma yahay, ma Soomaali meel kaloo meesha intuu iska degay afka Soomaaliga bartayba, waxaa inaan ka bixi doono. Dadkeena kale oo dibadahaas iyaga laftigooda ku aqoonsi waayey ay heli doonaan. Marka aqoonsigu fursaddaasuu inoo leeyahay, qof kastaana inuu qaataa muhiim weeye. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin, shirkuna waa inoo xiran yahay. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.